Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa kadib markii ay burbureen wadahadalladii magaalada Islaamabad uga socday wafuud ka kala socota Maraykanka iyo Iiraan, xaaladda Bariga Dhexe ayaa u jihaysatay colaad. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu xiran yahay marinka Hormuus, islamarkaasna waxa uu sheegay waxa ka bixi kara iyo waxa soo geli kara in aanay jirin. Iiraan dhankeeda waxay ku dhawaaqday tillaabooyin dheeraad ah inay qaadi doonto. Trump sidoo kale wuxuu sheegay in la qabsan doono ama lala wareegi doono markab kasta oo Iiraan lacag siiya, kaasi oo lagu qaban doono biyaha caalamiga. Haddaba iyadoo Israa'iilna ay sheeganayso in ay isku diyaarinayso dagaal, Iiraanna gantaaladeeda ay rakabatay, xaaladdan ayaa waxaa laga cabsi qabaa in ay uga sii darto xaaladda nugul ee Bariga Dhexe iminka ka jirta. Haddaba barnaamijkan waxaynu si gaar ah u dul istaagi doonaa saddex ikhyaaraad oo kala duwan oo xaaladdan ay ku dambayn karto. Maxay kala yihiin? Waan idiin faahfaahin doonaa.
Iyadoo wadahadaladii tooska ahaa ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey ay ku soo dhammaadeen magaalada Islaamabad ee caasimaddu ah waddanka Bakistan, iyadoo aan heshiis la gaarin, ayaa wadahadalladaasi waxay socdeen in ka badan 20 saacadood. Dooduna waxay ahayd mid jilbaha la isu duugtay, waxayna hadda dhabaha u xaartay weji laga yaabo inuu dagaal dardar galo ama in la galo dagaalka isaga oo aanan dhammaanin lana dagaalamin kala joogsi nugul, iyada oo warbixinada reer galbeedka ay tilmaamayaan ama ku tilmaamayaan arrintaas inay noqoto barbardhac istiraatiijiyadeed. Wargeysyada The New York Times, The Washington Post iyo Telegraph ayaa kulligood waxay isku raacsan yihiin in guuldarrada ka timid wadahadallada ayna ahayn wax lala yaabo, taa beddelkeedii ay natiijadu tahay in labada dhinac mowqifkooda uu aad u kala fog yahay, gaar ahaan marka ay timaado barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan iyo mustaqbalka ee amniga gobolka Bariga Dhexe. Wadaxaajoodyadan ayaa waxaa dhanka Maraykanka horseedayey madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka oo xaqiijiyey in wadahadaladii ay ku dhammaadeen Maraykanka uu Iiraan lalahaa in lagu gaari waayo wax heshiisa, wuxuuna sheegay xaaladdu waxa ay noqotay midaan heshiis lagu gaari karin, maadaama Iiraan ay diiday hindisayaashii uu Maraykanka soo jeedinaya inay aqbasho. Annagu, wuxuu yidhi, dhankeenna waxaan isku daynay in aan wax badan badbedelno, laakiin wax horumar ah wadahadalka waa laga gaari waaye.
Waa gartay. Arrinta waxaa moodaa meel adag inay ka deganayso. Waa hagaag. Maxaa ilaa hadda laga ogsoon yahay waxyaabaha ugu waaweyn haddii ay noqon lahayd waxa la isku afgaran waayey iyo waxa imika taagan iyo madaxweynaha Maraykanka waxa laga filan karo?
Qodobada waaweyn ee laisku mari waaye ayaa ah dowladda Maraykanka ku adkaysanaysa hindise uu madaxweynaha Maraykanka riixayo Donald Trump oo ah in Iiraan ay gebi ahaanba joojiso barnaamijkeeda nuclearka. Taa beddelkeedina Iiraan waxay ku adkaysanaysaa inay xaq u leedahay inay tayageliso barnaamijkeeda nuclearka, waxayna diiday in awooddaas istiraatiijiyadeed ay iska dayso. Tan kale, khilaafka ama ismariwaaga waxaa ka mid a in laysku qabsaday gacan ku haynta marinka Hormuus iyo Iiraan dhankeeda in cunaqabataynta lagu soo rogo dalkeeda laga qaado iyo in xoolihii Iiraan laga fariisiyey muddada dheer ku xanibnaa bangiyada wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka loo soo daayo, iyo in la siiyo magdhow wadanka Iiraan. Waxyaabaha aan meesha ka maqnayn waxaa ka mid a in xabad joojinta lagu daro wadanka Lubnaan oo ayadana oo Maraykanku ka meermeeray.
Waa gartay. Ikhyaaraadka markaa u furan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maxaa lagu saadaalinaya? Muxuuse samayn doonaa?
Dowladda Maraykanka ayaa ra'yigay soo jeedisay waxay ahayd: waxaan soo jeedina qaadano qaado.
Ama Iiraan iska tag, halka Iiraanna ay dooratay ama door biday in Maraykanka waxa uu wado ayna ka hoos qaadin. Waxayna muujinaysaa in labada dhinacba uu mowqifkooda aad iyo aad u kala fog yahay. Guuldarrada wadahadaladana waxa ay keenaysaa su-aal muhiim ah oo maxaa xiga haddii wadahadaladii ay fashilmeen. Maamulka Trump ayaa waxaa soo food saaray laba khiyaar oo aad iyo aad u dhib badan, ama saddex khiyaar oo u dhexeeya in dagaal dheer oo la isku riiqdo uu Maraykanku galo, iyo in uu wada hadal dhammaata galo, iyo in uu isku dayo in uu maareeyo qalalaasahan ayadoon xal dhaba laga gaarin.
Waa gartay. Waaya, bilaabashada dagaalka maxay warbixinta ka tiri iyo dagaalku inuu dib u bilowdo?
Dagaal in dib loogu noqdaa waxa ay sii dardargelin kartaa in uu kor u kaco sicirka saliidda caalamiga iyo qalalaase xagga shidaalka. Gaar ahaan colaadan ayaa waxaa lagu xiriirinayaa gacan ku haynta marinka Hormuus oo ah goob muhiim u ah shidaalka caalamka. Wadahadalladan ayaa waxay u taagnaayeen xiriirka ay labada dhinac sameeyeen muddo dheer oo ay foolka fool isu arkaan, wuxuuna ku dhammaaday iyadoo aan wax horumara laga gaarin. Hadda farsamo ahaan albaabka wadahadallada weli waa furan yahay, laakiin waxa dhici doona ayaa la sheegayaa inay yihiin saddexdaas khiyaar midkood.
Waa gartay. Laakiin markii horeba xabajoojinta waxaa laleeyahay waxay ahayd mid aan cagacda ku taagnayn, marka taasoo lama oran karo dhiilada colaad way taagnaydba. Warbixinta maxay halkaas ka tiri?
Wargeys laga leeyahay waddanka Britain oo la yidhahdo iPaper ayaa tilmaamaya in xabajoojintu ay ahayd mid aada u nugul, isla markaasna xiisadda dhulka ka jirtana ay aada cirka isku sii shareerayso. Waxaana laga yaabaa in ay yaraysato fursad wadahadal diblomaasiyaed lagu gaari karo. Sida laga soo xiganayo wargeyska Yedioth Ahronoth, Israa'iil ayaa u muuqata inay ku qanacsan tahay waxa ay u tixgelinayso oo ah in Maraykanka uu mowqif adag qaatay, xataa in ay isu diyaarinayso in dagaalka lagu noqdo oo ay muujinayso inay la dhacsan tahay in wadahadallada ay fashilmaan.
Waa gartay. Waaya, dhanka markaynu ka hadlayno isfahamka Maraykanka iyo Israa'iil, ma la oran karaa xitaa wadahadallada oo socda isfaham baa u dhexeeya dhinacyadaasi oo ahaa sida ay doonayeen inay wax u dhacaan, haddii ay waayaanna ay arrintaasi fashil ku dhammaato?
Wargeyskan Britain ka soo baxa iPaper ayaa ku waramaya in isfaham uu ka dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo ay khad cas ahayd in wadaxaajood lala galo waddanka Iiraan. Wax la yaaba kuma aha Israa'iil in dowladda Maraykanku ay wadahadaladii diiday iyo mowqifka adag ay qaadatay. Waxaana la tilmaamay in Maraykanku uu la dhacsan yahay in sida Israa'iil ay u aragto in laga baaqsado in heshiis la galo halkii heshiis xun laga qaadan lahaa. La taliyayaasha madaxweyne Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka lama dhacsana in dagaal lagu noqdo. Hase ahaatee waxay ku tala bixinayaan oo madaxweynaha u sheegayaan in wadaxaajoodyada fursad kale la siiyo. Waxaana lagu rajo wen yahaa Bakistan in mar kale ay ka dhaadhiciso waddanka Iiraan in ay mowqifkeeda wax ka dabciso.
Waa gartay. Waayahay, haddii aynu dhinac kale ka eegno markaa Maxamed, Maraykanku markiisi horeba abaabul buu waday baa laleeyahay iyo ciidamo inuu ku soo daabulo gobolka, miyaan la oran karin dagaal buu diyaar u ahaa mar kastaba?
Wargeyska ayaa waxa uu sheegayaa Maraykanku wuxuu isu diyaarinayay wax kastoo dhaca in uu ku talagalo. Israa'iil waxay isu diyaarinaysaa inay suuragal tahay in dagaal si dhaqsaa lagu noqdo. Waxyaabaha kale dhici kara ayaa waxay tahay in Maraykanku uu go'doomin kusoo rogo waddanka Iiraan, laguna noqdo Iiraan in ay duqeyn ku bilowdo bartilmaameedyo ay ka mid yihiin shidaalka waddanka Iiraan iyo kaabayaasha qaranka waddanka Iiraan, si Iiraan ay awood ugu weydo Inay dhaqaalaheeda dib ugu dhisto. Taana waxay dardargelinaysaa, sida hadalka loo dhigayo, wargeyska hadalka u dhigayo, in xukuumadda Iiraan ay burburto, shacabkana ay banaanka usoo baxaan oo mudaaharaadaan, marinka Hormuusna howl laga qabsado oo xoog lagu qabsado jasiiradda kaabaha weyn u ah shidaalka wadanka Iiraan ee Kharg, iyo tallaabo military oo xoog looga qaadayo Iiraan, siduu wargeyska hadalka u dhigayo, uraniumka ay tayagelisay. Arrintaa ayuu wargeysku carabaabaya.
Waa tahay, aan dul istaagna marka saddexda khiyaaraad ee arrintan ay ku dambeyn karto, Maxamed.
Marka la fiiriyo xaaladuhu siday u miriqsan yihiin, wargeyska The Telegraph la yiraahdo ayaa saddex khiyaar soo jeedinaya oo laga yaabo inay dhacaan. Waa mide in wadaxaajoodka dib loogu noqdo iyadoo dhinacyada cadaadis la saaro. Wafdigii Maraykanka ee wadahadallada ka soo baxay ayaa laga yaabaa inay arrintan farsamo ahaan ay u isticmaalayaan si ay ugu riixaan Iiraan in ay samayso tanaasulaad. Hase haatee wargeyska ayaa digniin ka bixinaya waddadani ayaa laga yaabaa inay qalalaasaha sii dheereyso, lagana yaabo in ay fogeyso ama ay sii socoto barbardhaca hadda muuqda. Khiyaarka labaad ayuu wargeysku sheegayaa in dagaal dib loogu noqdo, oo ay khiyaarkani ayaa waxaa ka mid ah in dagaal ballaaran uu bilowdo ama dagaal kooban oo joogto u socda, gaar ahaan agagaarka marinka Hormuus. Tanna waxaa ka dhalan kartaa leeyahay khatar ah in ascaarta saliidda caalamka ay kor u kacdo, isla markaasna ay horseedo in adduunka oo dhan sicir barar ka dhaco. Waxaa kaloo laga yaabaa in arrintaasi ay keento Maraykanka gudihiisa shacabku inay ku kacaan maamulka Maraykanka. Khiyaarka saddexaadna waa in dagaalku u dhammaadaa iyadoo aan heshiis la gelin. Madaxweynaha Maraykanka ayaa laga yaabaa in uu door bido in uu howlgallada militariga joojiyo iyadoo aanan heshiis rasmi la gaarin, sida laga soo xiganayo wargeyska. Khiyaarkanna waxaa laga yaabaa in loo turjumo Maraykanka in ciidamadiisa uu la baxo iyadoo oo aanan arrimaha muhiimka xal loo helin, oo uu ka mid yahay gaar ahaan galka nuclearka waddanka Iiraan. Natiijooyinka wadahadalladan hadda dhammaaday ayaa waxaa timid xaqiiqo aada u miriqsan. Dowladda Maraykanku ma dooneyso dagaal lacag badan ay ku baxdo oo muddo dheer socda. Iiraanna waa diiday inay wax tanaasula samayso. Wax labada u dhexeeya ayaa waxa ay tahay saddexda khiyaar ee lasoo bandhigay. Wadaxaajood ma dhammaadaa, dagaalka oo lagu noqdo oo noqdo mid aad muddo dheer u socda, iyo iyadoo aanan nabadna la gaarin, dagaalkana uunan socon in la joojiyo. Laakiin baa leeyahay gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale ayaa marinka Hormuus, maadaama uu halbowlo u yahay shidaalka caalamka, saameyn weyn ayay arrintaasi ku yeelanaysaa, sida wargeyska Telegram uu hadalku dhigayo.
Waa gartay. Dhanka Iiraan markaas aynu ka eegno, xagga Iiraan aragtideeda maxay tahay?
Bog internetka Iiraan laga leeyahay oo la yirahdo Casri Iiraan ayaa waxa uu ku waramayaa xabajoojintii Maraykanka iyo Israa'iil, Maraykanka iyo Iiraan ay labada toddobaad qabsadeen ayaa hirgashay. Hase ahaatee marka la fiiriyo, haddii heshiis la gaari waaye, Israa'iilna ay rabto in dagaalka uu dib u bilowdo, waxaa dhici kara baa leeyahay dagaalka in uu bilaaban karo ka hor inta labadan toddobaad waktiga la qabtay uunan dhammaanin. Isla mar ahaanta waxay u muuqataaba uu leeyahay boggaasi internetka laga leeyahay ee Iiraan dhexdhexdayaasha caalamiga ah oo ay ka mid yihiin Bakistan iyo Turkiga inay mar kale isku dayaan in Iiraan iyo Maraykanka ay isu keenaan. Haddii dadaaladaasi ay guuleystaan, Waxaa suuragala in wadaxaajoodka dib u bilowdo, inkastoo natiijada ka soo bixi doonta aanan weli la ogeyn. Si kastoy tahay, xaaladda hadda taagan ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa waxaa weeye mid aynan is aaminaynin labada dhinac. Dagaalna wuxuu u muuqdaa inuu ka dhow yahay in nabad la gaaro.